Waxaan rabaa inaan aniguna adkeeyo bangiyada doorka ay ku leeyihiin ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. De bangigu waxa weeye waa meeshii magaciisaba sida ka muuqanaysa xoolaha la dhigayay, laga qaadayay, haddana lagu soo celinayay. Marka intii hadda la sheegay oo dhan ayuu ka qayb qaatay, uu ka qayb qaataa. Maalgashi ma dhici karo haddii uusan bangi jirin, ganacsina dee lama samayn karo haddaysan bangiyo jirin. Marka aada iyo aad bay bangiyadu muhiim inoogu yihiin arrintaas. Waxaa kale oo runtii wax looga mahad celiye ah bangiyadeenna si gaara loo xusaa, iyaguna way sheegeen, waxa weeye waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee ay adduunyada aan kula soconno ama in badanba kaga horeyn, oo isticmaalka technolojiyadan oo EVC-ga ugu horreeyey oo ay ka mid tahay eDahabshiil oo hadda kuwii la sheegayay oo Master Card iyo Visa Cardka ay ka mid yihiin, dhammaan kuwaasi oo hadda waddankeena si saxa looga isticmaalo, meelo badan oo laga isticmaalin oo ayna ka jirinaa jira. Marka horumarkaas waxaa keenay bangiyadeena keenay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa dee in la xuso mudan inay shaqaalaysiiyaan boqolaal Soomaaliyeed dhalinyaro ah oo aysan dee dowladda awood u lahayn inay shaqaalaysiiso oo sectorkaas ka shaqeeya, oo wax loogu mahad celiye ah, iyagana aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in lasii horumariyo bangiyada. Dhinaca iyagana waxaa xil naga saaran yahay ilaalintooda iyo taabagelintooda, iyo sida uu ka hadlay guddoomiyuhu in mar walba waxyaabaha ka dhiman in ay dowladduna xoog saarto sidii ay ugu siyaadin lahayd. Marka dowladdu idinkay idiin shaqeyn doontaa insha Allah. Mar walba waxay ka shaqeynaysaa waxa aada qabsateen siday usii horumarin lahayd oo wax ugu sii dari lahayd. Xukuumadda waxay u taagan tahay ilaalintiina, hantideenna ilaalinteeda, oo inaan ilaashano. Si loo ilaaliyo waa in xayndaabyada lagu ilaaliyo, waa in aan ay xukuumaddu ay si fiican uga warhaysaa meel kasta oo la isuga soo dusayo, meel kasta oo warxumo tashiilku uu wax ka hadlaynayo, meel kasta oo wax laga hadlaynayo. Waxaan u baahan nahay in aan ka hortagno waxyaabaha ugu daran ee dee caalamka hadda waa ogtihiin, waxa weeye faraha meel walba lagu taago, cid walba lagu taago, oo ay waxyaabaha money launderingka iyo lacag dhaqidda iyo lacagaha laga yaabo inay u gudbaan dad aan habbooneyn oo dembiilayaal ah. Waxyaabaha noocaasa waxaan u baahan nahay in aan mar walba inagoo wada jirna inaan ka ilaashino hantideenna iyo bangiyadeenna, inaan ka ilaashino sumcadda hay-adaheenna maaliyadda oo ay bangiyadu ugu horeeyaan. Bangiyadu waxaan u baahan nahay inaan wada difaacno. Waxaan ku difaaci karnaana waxa weeye sida ay adduunyadu u difaacanayso si lamida inaan u difaacno ayaan u baahannahay. Waxaan ku difaacanaynaa waa inaan ku difaacno shuruuc, waa inaan ku difaacno. Marka shuruucdaas aan ku difaacanayno waan ka fiirsanaynaa, waa inay ilaalinta ujeedkeedu waxaa weeye waa ilaalinta hantida iyo sumcadda iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkeena iyo dadkooda iyo dadka. Wax kaloo ujeedo laga leeyahay ma jirto. Ujeeddada aan ka leenahay waa intaa. Maadaama ay ujeeddadu marka ay caddahay.
Waa inaan haddana ogaano oy laga maarmaan tahay, inagu dowlad baan nahay, waxaa jira wax waajibaad dawliyaa jira oo international obligationska, ayagana waan dhowraynaa. Marka standardkaas baan raacaynaa, standardkaasaan ku difaacanaynaa. Marna micnaheedu ma aha in hantideenna yartaa ee noo soo koraysa aan wax u dhimayno, macnaheedu ma aha. Sidaan hore u ballan qaadnay, waxay stakeholdersku xaq u leeyihiin inay qaybo ka noqdaan, talo ku yeeshaan, ra'yigooda la arko markii la sameynayo shuruucda noocaas oo kale ah, oo lala soo tashado grassrootka hoose, lagula soo tashado, ay wasaaraduhu la soo tashadaan. Marka ganacsataduna waxaan rajaynaynaa ayaga oo aan il shaki qabta aan wax ku fiirinaynin, oo taas aan sheegay hadaf uu yahay, inay qeyb ka noqdaan ayaguna la tashiyadaas iyo outreachka la sameynayo, inay qeyb weyn ka qaataan. Saad ogtihiin, muddadii 6da bilood ah hadda xukuumaddan jirtay, sharciyo badan oo aada u badan ayaa la mariyey. 7 ka mid ihii waxay nagu ahaayeen inaan marino waan ku khasbannahay, annagoo ka eegayna danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku xiran yihiin dayn cafis. Marka waa dhici kartaa in waxyaabaha qaarkood aan ay deg deg ay ku timaado, way dhici kartaa, sababtoo ah annagaba waxaan joojinay shuruucdii kale oo diyaarsanayd oo dhan waan joojinay. Waxaan dhahnay markay wasaaradihii specially ka shaqeynaya, waxaan ku nidhi markay kuwan aad soo dhamaysaan ayaan kuwa kale aad u fasaxantihiin, laakiin qof ama wasaarad ay sugayso xeer la xiriira deyn cafiska yaynan soo gudbin xeer kale, dib ha u dhigto horta kuwaas dambe. Marka waxoogaa rush baa jiray oo arrintaas ku saabsan. Waxaana saas u sameynayna un maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo in aan ka faa'iidaysano offerkaas adduunyadu ay ina siinayso oo ah deymihii iyo ribadii idin dul saarayd iyo musiibadii baa laidinka cafinayaa. Awlaaddeenna iyo ilmaheeda iyo ilmahooda dambe iyo dhibaatada haysata inaan ka fududayno ayaa ujeedadeedu tahay, waana midii aan u dhaaranay inaan maslaxada dalka iyo dadkan inaan ka shaqeynayno. Marka haddii ay marka ay jirto la tashi la'aan ama in aan sidii la rabay aan la isugu soo bandhigin, waxyaabahaasa laga yaabaa inay ay keeneen. Waxaa kaloo lasii xadidaya, ad ogtihiin, dee baarlamaan baa ayaa jooga oo laba aqala weliba oo u baahan in la marsiiyo. Marka waad gadan kartaa marka muddadaas yartaa deg dega la iska rabo in ay wasaaradda soo samayso, in golihii wasiirada la mariyo, oo weliba procedure dheer lasoo maro, oo aan wasiirka cadaaladda u dirno marka hore iyo wasaaradda, kadibna garyaqaan guud u dirno balse usoo eego, kadibna aan golihii xukuumadda loo keeno, dood looga galo, marka la mariyana in loo diro golaha shacabka, kadibna muddo kadib iyo akhrisyo badan kadib iyo doodo dhaadheer kadibna haddana mar kale check and balance. Waa marka waxay la tahay intaasoo Soomaali ah oo isa sii daba gashayna waxay sii check gareeyeen, wakiil way idinka noqon karaan, cabsi ma jirto. Marka dagaal baan ku jirnaa. Mararka qaarkood haddii sidaan horeyna aada ogtihiin oo aan saddex dhinac kaga jirno, saddex jiho, oo midka laga reebo militariga ah, midka labaadna uu yahay dhinaca fikirka iyo caqiidada, midka saddexaadna uu yahay dhinaca financiga marka iyo maalgelinta. Saddexdaas oo arrimood oo aada u waaweyn ayaan u aragnay inay laga maarmaan tahay dadkaas cadowga in lagala dagaalamo, lagula dagaalamo. Marka maadaama jabhad weyn oo Meelaha lagaga dagaalamaya ay tahay financiga. Dee markii xagga diinta lagala dagaalamayo, culimadii waa isla qaadanay, waa isla jaan qaadnay oo waa la socota, oo dhinacii fikirka meel fiican buu ka marayaa. Dhinaca militariga ayada shacabka Soomaaliyeed waa isla jaan qaadno, iyakana waa kuwa ilaa iyo Xaradheere sii caysanayo, sii burinaya nimankii. Dhinaca financigana waxaan rabnaa isla jaan qaadno. Marka waa dagaal aynu kulligeen ku jirno, shacabkeena Soomaaliyeed uu ku jiro, oo uu saddexdaas jabhadood uu kaga jiro. Haddii marka ay mararka qaarkood ay dowladdu soo saarto waraaqo, hadday soo saarto talooyin ama digniino hadday soo saarto, meesha wax u socdaani waa inaan isla wada garanayno. Uma socdaan warkaas, kuma socdo bangiyadeenna, kuma socdo hantideenna, kuma socdo nidaamkeena guud ee financiga systemka kuma socdo. Waxa uu socdo waa cadowgaas. Waxayna taladeedu tahay, macnuhu waxaa weeye, inooga ilaaliya iyaynan hantideena inaga nijaasayn. Intaasun macnaha fariintu waa intaasun. Conclusionku waxaa weeye, waan isla jaan qaadaynaa. Wixkii naga socdana ama canaantii naga soo baxdana idinka idinkama socotee, idinkuma socotee. Haddaba saa ogaad. Taa waa inta. Inta labaad waxaa weeye, waddankeenu deyn cafis ayaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan. Wixii deyn cafis ka dambeeyana, dee waxaa imanaya in waddankan la maalgasho. Marka waxaan u baahannahay in loo diyaar garoobo maalgashigaas. Annaga ka xukuumad ahaan iyo privatekeenna oo bangiyadani ay kow ka yihiin, waxaan u baahannahay inaan isla meel dhigno xaggaynu u dhaqaaqi doonaa, dhinacaynu aadi doonaa, ma dhaqaalaheenu xaggee buu aadaya, xaggeen investmentigeenu investmentiga ku sameynaa, ma infrastructurekaan aadnaa, ma wax soo saarkaan aadnaa, xaggee inoo ah priority inoo ah. Waxaad ogtihiin waddankeenna hadda climate change dhibaato fara badan baa jirta, abaaraa jira, webiyadeenni imika wayba iska sii tabar daran yihiin. Marka dad badan iminka waxay dhahdeen Soomaaliya waxay u socotaa inay noqoto maritime state. Marka badda oo aynan awalba aqoon ayay u badan tahay inaynu xataa biyaha ka cabi doono. Marka alternative-ka jira waa sidaas, maadaama webiyadii halis ku jiraan. Marka laba arrimoodba waa muhiim inaan ka fakarno: biyaha dhulka hoostiisa ku jira oo aynan kuwan webiyaasha keliya aynaan ka fakerin, iyo inaan badda usii jeedsano oo aan nolosheenni baddaas weyn aan ka faa'iidaysano, hadday noqoto biyo iyo haddii ay noqoto nolosha inteedii kaleba. Waxaan rajaynayaa marka inaynu ka fakarno inaynu infrastructure-ka, kolley midka ila fiican, inaynu ka fakarno inaynu infrastructure-ka xoog saarno, dekada samaysano waaweyn. Saan hore u sheegay, adduunyadii waxaan ka xijisanay badda, innagaa ka xigsanay intaasoo adduunkana waa iskaga gudubnay dadki. Marka waa inaynu u adeegna dadka. Si aan ugu adeegnana waa inaan jidadna dhisna, dekadana dhisana. Laakiin haddii aan baddiina kaga gudbanaano, waxbana aynaan u samaynin, dee waa laynoogu imanayaa meesha. Ad iga gudban tahay wixii oo dhan, risqigiina adaa ku gudban, iimana adeegaysid, waxba iima taraysid. Marka waa su-aal adag. Marka waxaynu u baahan nahay inay ganacsatadeenu iyo bangiyadanu ugu horreeyaan ka fakerno. Waxaynu u baahan nahay Infrastructure-ka oo ay dekedahaas ku jiraan, airport ku jiraan, jidad ku jiraan, inaynu aada uga fakarno in dhaqaalaheenna malaha meesha ugu habboon ay ka bilowata inay meelahaas ahaan lahayd. Marka fikirkiina wax badan waxaad gelisaan maxaa ka dambeyn doonaa markii dayn cafisku ay dhammaato, maxaa ka dambeyn doona, taasna inaad xoogga saartaan ayaan rajaynaya insha Allah ka fikirtaan. Si guud waxaan idinku hambalyeynayaa mar kale shirkan. Waxaan soo dhaweynayaa doodaha cilmiga iyo papers-ka. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah guuleysano. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya Ilahay idankiis inay ka gudubtay marxaladii adkaa, wax yar baa dhiman, waana inta nimankaas shayaadiintahay ay waddanka ku jiraan. Wixii ka dambeeya Ilaahay idankiis waddankeenii oo deynta laga cafiyey, innaga oo nabad helay iyo dadkeennii oo barwaaqoobay oo dhammaantood insha Allah shaqo wada helay iyo dhallinyaradeenna, khayr baan idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.